Deegaano ay ka mid yihiin Coos Weyne, Wabuxo iyo weliba sidoo kale Budbud waxaa dib ula wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan rabaa xogii u dambeeyay ee deegaanadaas inaan kula wadaago. Deegaanka Coos Weyne oo maalin dhaweyd lagu dagaalamay waxaa dib ula wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Halkaasi waxaa isaga baxay ciidamadii dowladda ee halkaa ku sugnaa, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada dowladda ay halkaasi kaga tageen xubno ciidamadooda kamid ah oo meydkoodii halkaasi yaallo. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa gebi ahaanba isaga baxay deegaanka Budbud ee hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Budbud waxay istiraatiiji u ahayd qabashada degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Haddii Budbud ciidamada dowladda ay ku sugnaadaanna, culayska la saaraya Ceelbuur aad ayuu kaga yaraan lahaa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Balse wararka ka imaanaya bariga gobolka Galguduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda isaga baxeen deegaanka Budbud, halkaasi oo ah istiraatiijina u ahaa qabashada degmada Ceelbuur iyo sii haynteeda. Dhanka kale, wararka haatan soo baxaya laga helaya deegaanka Wabxo ayaa sheegaya in ciidamadii ku sugnaa deegaanka Wabxo ay isaga baxeen halkaasi. Hase ahaatee, ciidamadaasi ayaa la sheegay inay ku laabteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmooyinka iyo deegaano kamid a gobolka Galguduud ayaa mararkii u dambeeyay la baadigoobayay, balse waxay u muuqataa in howlgalkii wejiga labaad ee dagaalka islamarkaana lagu baadigoobayo bariga gobolka Galguduud lagu fashilmay, taasi oo ka dhigan in laga soo baxay saddex deegaan oo muhiim u ahaa seexaynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, kuwa oo kale ah Wabxo, Coos Weyne iyo weliba sidoo kale Budbud. Wararka laga helaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in degmadaasi ay go'toon ku jirto ciidamada halkaasi ku jiro, maadaama wadooyinkii waaweynaa ee u furnaa ciidamadii joogay ay isaga baxeen, kuwa oo kamid ahayd goobaha muhiimka u ahaa sii haynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Waxaa kamid ahaa deegaanka Wabxo, kaasoo isku xireeyay Ceelbuur iyo weliba sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada gacanta ku dhigay degmada Ceelbuur waxay horey kaga baxeen Maxaas, waxayna sii mareen deegaanka Wabxo ee gobolka Galguduud. Wadadii markii hore ku galeen maanta way go'toonsantahay, ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaana isaga baxay. Deegaanka Coos Weyne maalin dhoweed ciidamada dowladda ayaa ku galay dagaal aada u xoogan, kaasoo iska caabin xoogan ay ku sameeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday. Balse halkaasi waxaa laga soo sheegayaa weerar aada u daran oo dhiilo colaadeed xambaarsan. Weli dhanka dowladda wax rasmi ah kama soo bixin kuwa oo lagu sheegayo isaga bixitaanka deegaanka Coos Weyne oo dagaal xoogan ay ku galeen iyo weliba sidoo kale deegaanka Budbud ee hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galguduud bixitaankii ciidamadu ay halkaasi ka baxeen. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa war rasmi ah inay kasoo saarto dowladdu, maadaama ay ka baxeen deegaano muhiim u ahaa sii haynta degmada Ceelbuur iyo weliba sidoo kale baadigoobka degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Isku soo wada duuba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 20 casho jooga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu tagay inuu ku xoreeyo bariga gobolkaasi oo ay aada uga xoogan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee, Xasan Sheekh waxaa moodaa inuu ku fashilmay howlgaladii wejiga labaad ee dagaalka, kaa oo lagaga xoreynayo dalka ama gebi ahaanba gobolka Galgaduud. Isku soo wada duubo, wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ma aha maanta mid u wanaagsan dhagaha ummadda Soomaaliyeed ama shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in ciidamadii dowladda iyo dadkii deegaanka ee halkaasi guulaha badan ka gaaray in markaana guulahoodii ay dib kaga baxayaan. Wixii warar ee halkaasi kasoo kordho halkan kala soco iyo dagaalada ka socda bariga gobolka Galgaduud. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.